Haddee Soomaaliya meelaha ugu warwarka ugu badan laga qabo ayay ku jirtaa, iyadoo tii hadda wasiirkii iga horreeyey ka hadlayey ay ku jirto, ah inay hoos u dhacday dhaqaalihii la siin jiray hay'adaha ka adduunku su isugu gurman jiray, aada iyo aada hoos ugu dhacday. Waxaan arkay hay'ado la dagaalami jiray aafooyinka xuduudaha isaga gudba sida ayaxa oo kale oo leh hadda annagu dhaqaale ma hayno, hadduu kaco hadda ma qaban, ma hayno dhaqaale ma hayno. Ay ka mid yihiin haddii xanuun xoolaha oo kale ama beeraha ku dhacaya oo aafo ah oo coronavirus oo kale yimaado, annagu dhaqaale uma hayno. Way la kulmeen, waxay idhahdeen waa inaa isku tashataan, annagu hadda hadduu maanta kaco ma gurman karno. Berigii hore dee diyaarado inakoo iska ayay samayn jireen, way gurman jireen, waxbay celin jireen, hadda taas ma jirto. Marka waa in si weyn la isugu diyaar garoobaa. Jaamacadda iyo hay'adda waxaan ka codsanaynaa inay waxay halka ka soo baxaan noo keenaan. Annagu kii hore waxba idinkama hayno. Haddee waxuun baa la sheegaa, waxbaa la qabtaa, qofkuna gurigiisu la tagaa. Haddaad cilmi halkan ka soo saartaan, noo imaata oo agaasimayaashii iyo dadkii u qabta tababaro, waxaad tidhahdaan cilmigaan aan soo helnay daraasadda shirkaan waxaanaan ka soo baxay, sidaana waxu qabataan oo beerihii ugu tagtaan baan doonayna. Laakiin kii horena annagu wax kamaanu arag, kana waa idin sugayna insha Allahu tacaala inaa wasaaradda timaadaan.